Inuu kala macaan yahay waxaas uu cashiqay. Kuwo kalena waxay caddeeyeen bian wasala macshuuqahu ashhaa ilayhi min raxmati rabbihi, waalciyaadu billahi min hada alkhidlaan. Waxa waaye qaarkoodana waxay caddeeyeen inuu cishqigooda uu gaarsiiyey inay ka jeclaadaan naxariista Ilaahay. Taasna Ilaahay baa laga magangalay. Ridaaka ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Ridaaka, raal ahaashadaadii, ayaa ashhaa aan ka jeclahay min ilaa fu'aadii, xagga maxaan ku qalbigayga, min raxmatii, Ilaahay naxariistiisii jacaylkaaga ayaan ka jeclahay buu yidhi, min raxmati alkhaaliq aljaliil. Meeshaasay gaareen qaarkooda marka. Walaa rayba ana hada alcishqu min acdami ashirki. Waxa waaya cishqigaasi shaki kuma jiro in uu ka mid yahay shirkiga kuwa waaweyn inuu ka mid yahay. Wa kathiiru min alcushaaq, in fara badanoo dadka wax caashaqa waxay caddeeyaan yusraxu bian lam yabqa fii qalbihi mawdicun ligayri macshuuqihi albatta. Waxa waaye kuwa cushaaqda ah intooda badan waxay caddeeyaan in uusanba ku harin qalbigooda meel oo waxa waaye meel kale oo waxa waaye ka duwan qofka macshuuqiisii. Waxa waaye meel ka harday qalbiga oo dhan buu iga degay waay macnaheeda, meel ka bannaan ma leh. Bal qad mallaka calayhi macshuuqahu qalbuhu kulluhu, fa saara cabdan mukhlisan lahu fii kulli wajhin. Marka waxaa la yidhahdaa qofkii waxaaba milkiyey oo gacanta ku dhigay ciddii uu jeclaa ayaa qalbigii ka degayba, dhammaantiisa qalbiguu ka degay. Wuxuu isku bedelay qofkii wax jeclaa addoon ayuu wuxuu u noqday wuxuu jeclaa addoon oo mukhlis u ah, saafi u ah, dhinac kastaba inuu addoon u yahay ayuu waxa waaye ayuu noqday. Marka faqad radiya hada bicubuudiyatin makhluuqin mithlahu calaa cubuudiyati alkhaaliqi jala wacalaa. Waxaa la yidhahdaa wuxuu raalli ka noqday inuu addoon u noqdo makhluuq oo asaga oo kale uu jeclaaday, inuu maxaan ku rahdaa uu addoon u noqdo oo waxa waaye uu ka tago allihii khaaliqa addoonnimadiisii uu ka kormariyo jala wacalaa. Fa ina alcubuudiyata hiya kamaalu alxubi waalaacati waalkhuduuci. Addoonnimadaasi waxa waaye jacaylka dhammaystiran waaye, daacada dhammaystiran waay, isu khuduucinta dhammaystiran waay, cubuudiye rasmi ah. Ciddii adiga waxa waaye jacayl oo dhan aad jeclaato, daaca oo dhan oo aad adiicdo, khuduuc maxaan ku rahdaa isku dulayso. Wa hada qad istaqraqa, taasi waxaa maasheeyey, istaqraq quwatu xubbihi wa khuduucihi wa dullihi limacshuuqih. Qofkaasi waxaa maasheeyey sida biyaha oo kale qofka uu ku qarqoomay awooddiisa, jacaylka uu jecel yahay awooddiisa intay la eg tahay, waxa waaye khuduuciisa iyo maxaan ku rahda cidda uu jecel yahay waxa waaye uu isu dullaynaayo. Faqad actaahu xaqiiqatu alcubuudiya, qofkaasi wuxuu siiyey addoonnimada xaqeedii ayuu siiyey. Walaa nisbata bayna mafsadatin hada alamru alcadiim. Waxa waaye nisba maxaan ku rahdaa u dhaxaysa mafsadada amarkaani weyn iyo wa mafsadatu alfaaxisha, waxa waaye nisbada udhexaysa waa intaas un waay. Fa ina tilka danbun kabiir, fa in tilka danbun kabiirun lifaacilihi. Taasi waxa waaye dembi weyn ciddii samayso waaye. Xukmuhu xukmu amhaalihi, waxa waaye asaga waxay isku xugun yihiin, waxay isku mid yihiin. Wa mafsadatu hada alcishq mafsadatu shirki, cishqigaasi fasaadkiisana waxa waaye waa fasaadka gaalnimada waaye. Waayo wa kaana bacdu shuyuukhi yaquulu, shuyuukhda qaar waxay yidhaahdeen: lain ibtuliya bilfaaxishati maca tilka asuwari axabu ilaya min ibtuliya fiiha bicishqin waaye yatacabadu laha qalbii wayashqulu can illaahi. Waxa waaye waxay yidhaahdeen: lain ibtuliya, haddii la igu imtixaamo, bilfaaxishati, faaxisho zino, maca tilka suurati, ayadoo suuraddan ay wadato, ayaa axabu ilaya, waxaan ka jeclahaan lahaa, min an ubtuliya fiiha, in la igu imtixaamo, bicishqin, cishqi oo yatacabadu laha qalbii wayashquluhu can illaah, Oo waxa waaye aan Ilaahay ku caabudaayo, aan Ilaahay ku mashquulaayo cishqigaasi. Wa haadaa majnuunun waaya cizatun yasifu man takasa ilayhi qalbuhu fayaquulu. Mid kale waxa waaye oo majnuuna, waalan, ku waashay cishqiga. Waxa waaye cizatun majnuunu ciza ninka la yihahdo, waxa waaye yasifu man takasa, wuxuu tilmaamaya waxyaalihii rugmay, ilayhi qalbuhu, waxyaalihii qalbiga ka rogay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ruhbaanun Madyana, ruhbaanu Madyana waladiina axidatuhum yabkuuna min xadarin alcadaabu qucuudan, low yasmacuuna kamaa samictu xadiiduhaa kharuu licizatin rukcan wa sujada. Cishqigii ayaa wuxuu gaarsiiyey meeshaasi, waxa waaye rukuuc iyo sujuud ayuu gaarsiiyey. Wa haadaa rajulun waayahay bibaqdaada, ninkaani wuxuu ku sugnaa Baqdaad. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray Saalixu lmu'dinu udnu 40 sana ayaa la dhihi jiray. Saalixun almu'adinu yuqaalu lahu Saalixun, waxaa la dhihi jiray qof wanaagsan waaye. Muadinun, almuadin adina 40 sana. Ninkaani waxa waaye waxaani ku hadlay nin wanaagsan buu ahaa oo mu'adina 40 sano. Wa kaana yucrafu bisilaaxi, wanaag ayaa lagu yaqaanay. Ruwiya annahu sacida yowman ila almanaarati, waxaa la sheegay oo la wariyey inuu fuulay maalin manaarada lagu aadaamo, liyu'adna, inuu dadka u soo aadaamo. Fara'aa bintu rajulin nasraaniyin, isagoo minaaradii saaran, dadku waa ka koreeyaay, wuxuu arkay gabar oo kirishtaan ah. Kaana beytahu ilaa janbi almasjid, waxaad moodaa marka inuu minaaradda masaajid ku dheganayd. Faftatana biha, mu'adinkii gabadhii ayuu ku fidnoobay, wuu arkay. Fa jaa'a, wuxuu u yimid, fa taraqa albaaba, gurigii ay ku jirtay albaabkeedu soo garaacay. Fa qaalad, waxay tihi: "Man?" Waa kuma? Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ana Saalixu lmu'adin, ninkii Saalixa ah oo mu'adinka ayaan ahay." Fa fataxat lahu, way ka furtay. Falamaa dakhala, markuu soo galay, dammahaa ilayhi, xabadka xabadka ayuu u saaray. Fa qaalad, waxay tidhi: "Antum asxaabu amniyaati fii hadihi alkhiyaana." Idinka sooma ahayn dadkii amaanada badnaa? Maxay tahay khiyaanadaani? Qof muslima oo wanaagsan baaba tahay, khiyaanadan aad samaynaysa maxay tahay? Lianna almu'dina mu'taminun, waxa waaye qofkaani mu'adinka wuxuu ahaa qof lagu aaminay, mu'tamin calaa acraadi annaasi. Waxa waaye qofka mu'adinkana waa la aaminay dadka cirdigoodii inuu ilaaliyo. Xaysu yascadu cala almanaabiri wa sataxa almasjid, wuxuu fuulayay manaabirta oo iyo masaajidka korkiisa. Markaasa fa yara albuyuuta min xawlih, guryaha oo dhan waxa waaye oo ku hareeraysan ayuu fiirinayay. Qaala, wuxuu yidhi: "In wafaqanii calaa maa uriidu wa ilaa qataltuka." Marka wuxuu yidhi: "Haddaadan waxa aniga aan kaa rabo haddaadan isiinin, waan ku dilayaa," buu yidhi. Gabadhii saasuu ku yidhi. Waxaa qof la aaminay baa tahay, maxaa dhacay? Haddii qof kale yahay albaabka kama fureene, maxaa dhacay, bay tidhi. Maxaan ku idhahdaa? Asagana wuxuu yidhi: "Haddii waxaan kaa rabo oo aada oggolaan weyso, waan ku dilayaa," saasuu yidhi. Fa qaalat: "Laa, ilaa an tatruka diinaka." Danta aad leedahay kuuma yeelaayo oo waxa waaye ilaa aad diintaada aad ka tagto. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ana barii'un min alislaami, aniga islaamka beri ayaan ka ahay, iyo wa bimaa jaa'a bihi Muxammadin, iyo Nabi Muxamed wuxuu la yimid labadaba beriyaan ka ahay, waan gaalooway," buu yidhi. Uma danaa ilayha, wuu u soo dhowaaday. Fa qaalat, waxay tidhi: "Innamaa qulta haada litaqdii garadaka uma tacuudu ilaa diinika." Waxay tidhi, waxa waaye tan waxaad ugu dhawaaqday Aniga islaamkana beri baan ka ahay iyo Nabi Maxamed wuxuu la yimidna beri baan ka ahay. Ereygan aad ku dhawaaqday waxa waaye, waxaad ugu dhawaaqday, bay tidhi, inaad dantaada inaad iga gaarto, kadibna aad diintaada ku noqotaa rabtaa. Waayahay. Markaasay tidhi: "Fakul min laxmi alkhinsiiri, inaan ku rumaysto haddaad rabto, hilibkan doofaarka ay ag yaalla cun," bay tidhi. Fa akala, wuu fidnoobay, wuu cunay. Fa shariba alkhamra, khamradii ayuu haddana cabay. Waayahay. Fa shariba, waaye, fa ashraba alkhamr, khamradii ayay cabsiisay. Fa shariba, wuu cabay. Falamaa dabba asharaabu, khamradii markii ay ku socotay, fiihi, danaa ilayha, wuu u soo dhowaaday. Fa dakhalat, waxay soo gashay, beytan, guri. Wa aqlaqat ilbaab, albaabkan way ka soo xiratay. Wa qaalat, waxay tidhi: "Uscud ila asatxi, derbiga orad ful," bay tidhi, "xataa idaa jaaa abi, ilaa aabbahay uu ka imaanayo." Albaabkii bay ku xirtay, way xirtay. "Xataa idaa jaaa abi zawjii, aabbahay ilaa uu ka imaado mise ninkayga, minka, xaggaaga. Fa sacida saxtuxu fa zallat rijlahu fa saqata, derbigii ayuu fuulay, markaasuu ka soo dhacay. Fa maata, wuu dhintay. Fa kharajat, way soo baxday. Falafathu fii khorqatin. Fa jaa'a abuuha, aabbaheed ayaa yimid. Faqasat calayhi alqisa, qisadii ayay ugu sheegaysay. Fa akhrajahu min alleyli, habeenkii ayuu soo saaray. Faramaahu fi saka, meesha qashinqubka ayuu kusoo tuuray oo wadooyinka, fi saka. Faishtahara xadiiduhu cinda annaasi, dadka agtoodii warkiisii caan buu noqday. Fa rumiya fii masbala, qashinqubkaa lagu tuuray markii dambe. Wa qaala Ibnulqayim baa wuxuu yidhi raximahu llahu: wa idaa araada nasaara an yunasara waalasiiru ra'w imra'atan jamiila wa amaruuha an yutmicahu fii nafsiha, xataa idaa tamakkana xubuha min qalbihi badalat lahu nafsaha ida dakhala fi diiniha, in dakhala fi diiniha. Fahunaalika yuthbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi: wa idaa araada, waayahay, nasaara, hadduu Ilaahay uu doono nasaaro, an yunasiruu, inay nasraaneeyaan, al asiira, mid maxbuus ah, araaduu, waxay dooneen, imra'atan jamiila, araawahu waxawaaye aroohu, waxay tuseen, imra'atan jamiila. Qofka marka ay rabaan nasaarada inay qofka asiirka ah inay nasaareeyaan, hadday damcaan, waxay u keenayaan haweeney qurux badan. Wa amaruuha, waxay amraayaan gabadhaasi, an tutmicahu fii nafsiha, inay damac geliso, xataa idaa tamakana xubbaha, markuu xubbigeedii ama jacaylkeedii uu makansado, min qalbihi, badalat lahu nafsaha, way u tuuraysay nafsadeedii. Macnaha in dakhala fii beyti fii diiniha, hadduu diinteeda soo galo, nafsadeeday siinaysay. Fa hunaalika yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Meeshaasa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka Ilaahay qalbigiisa ayuu hadalkii thaabitka ayuu Ilaahay ku sugayaa. Qaybta labaad, isticmaalu alcaashiqi shata alwasaa'ili liwusuuli macshuuqihi. Qofka caashiqa wuxuu isticmaalayaa wax waaye waxyaabaha wax lagu gaaro, wasaa'il baa la yidhahdaa, oo kala duwan, wasaa'il kala duduwan, waxyaabo wax lagu gaaro kala duduwan ayuu isticmaalayaa si uu u gaaro cidda uu jecel yahay. Waxaa la yidhahdaa: ina alcaashiqa yascaa linnayli, qofka caashiqa ah wuxuu u dadaalaa inuu gaaro, min macshuuqihi, cidduu cishqisan yahay, bishata alwasaa'il, wasaa'il kala duduwan ayuu raadsanaya. Wixii cidduu uu jecel yahay uu ku gaari lahaa ayuu ku dadaalayaa. Walarubamaa isticaana alcaashiqu calaa wisaali almacshuuqi bishay, waayahay, bishatayni aljinnu calaa tariiqi sixri Wa hada mawjuudun fi lwaaqici wa macluumun lada annaasi. Waxay qofka caashiqa wax cishqisan wuxuu ku dadaalaa si uu u gaaro cidduu jecel yahay wixii wax lagu gaaray oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofkaasi wax caashaqay inuu u kaalmaysto cidda uu jecel yahay siduu ku gaari lahaa. Waxa waaye laba shaydaan, bishaytaanayn, laba shaytaan, aljin, shayaaiin aljinni waalinsi ayuu gaarsanaya can tariiqi sixri asagoo u maraaya. Waxa waaye shayaadiintana wuu adeegsanayaa. Waxaa mararka qaar qofkii caashiqa wax cishqiya si uu cidduu cishqiyey u gaaro shayaadiintuu adeegsadaa oo jinniga ah. Waxa waaye kuwaas oo weliba tariiqu sixri ayagoo ay u maraayaan. Wa hada mawjuudun fi lwaaqici, waaqaca hadda aan ku nool nahayna waaba jiraaba. Wa macluumun lada annaasi, dadka agtoodana waa lagu yaqaanaa oo macnaha way isticmaalaan. Faliajli an yasila ilaa hada almacshuuqi, si uu u gaaro qofka waxaas uu cishqisan yahay darteeda, yastakhdimu alcaashiqu assixr, wuxuu adeegsanayaa qofka caashiqa ah sixir ayuu adeegsanayaa. Liyakhdaca almacshuuqu lahu, cidda uu cishqisanaa waxa waaye si ugu maxaan ku ugu hoggaansamaan, si ugu hoggaansanto. Fa ya'tiihi mataa maa yuriidu, marka mar allaala markuu raban ay u imaanayso. Walaa yaxtajibu minhu, aan wax ka hor istaagayan aan la arkin. Walaa yamtanicu canhu, wax u diidayan aan la arkin ayuu isticmaalayaa. Wa haadihi taamatun cadiima, tani waaba masiibo weyn waaye. Lianna sixra kufrun billaahi alcadiim, sixir in la adeegsadaaye waxa waaye Ilaahay oo lagu gaaloobo waaye. Qofka saaxirkana waxa waaye sixirkaasi waa gaalnimo. Nabi Sulaymaan markii uu awoodda Ilaahay siiyey ayaa waxay ku tilmaameen sixir buu ku gaaray bay dheheen. Ilaahayna markuu ka hadlayo wuxuu wamaa kafara Sulaymaan, Nabi Sulaymaan ma kufrinin. Marka sixirka waa kufrun billaahi alcadiim, Ilaahayga weynaa oo lagu gaaloobo waayo. Saddex, waxa waaye ishtiqaalu alcaashiqi bidikri almakhluuqi can dikri alkhaaliqi. Waxaa la yidhahdaa waxa waaye qofka waxyaalahaasi ka muuqanaya waxaa ka mid ah ishtiqaalu alcaashiqi, qofka caashiqa wax ishqiya wuxuu ku mashquulayaa bidikri almakhluuqi, makhluuq sheegsheegitaankiisa. Qof maxaa alkhaaliq walmakhluuq waaye, makhluuq sheegsheegitaankiisii, wax Ilaahay abuuray sheegsheegitaankiisii ayuu ku mashquulayaa. Wuxuu kaga mashquulayaa can dikri alkhaaliqi, Ilaahay khaaliq ahaa sheegitaankiisa. Waxa waaye min mafaasid alcishqi, cishqiga fasaadkiisa waxaa ka mid ah ishtiqaalu alcaashiqi bidikri almakhluuqi wa xubbihi calaa xubbi rabbi wa dikrih. Waxa waaye qofkaasi wuxuu ku mashquulayaa caashiqa makhluuq sheegsheegitaankiisa iyo jacayl iyo wa xubbi rabbi wa dikrih. Waxa waaye Rabbiga inuu jeclaado iyo dikriga Ilaahay inuu jeclaado, kaasuu ka mashquulayaa. Liannahu laa yajtamicu fi lqalbi xulbi alkhaaliqi wa cishqi almakhluuqi. Maxaa yeelay iskuma imaan karaan qalbiga qofka waxa waye Ilaahay khaaliqa inaad jeclaato iyo makhluuq inaad caashaqdo, qalbi islama kulmi karaan. Bal laabudda an yaqhara axaduhuma alaakhir, mise xubbiga Ilaahay baa xoog badinaya mise cishqiga makhluuqa ayaa xoog badinaya. Walidalika fa ina asxaabu alcishqi ashaytaani lahum man tawalla shaytaan. Waxa waaye qofka caashiqa ah waxa waaye sida asxaabu alcishqi baa la yidhahdaa dadka cishqiga, waxa alcishqu shaytaaniy, cishqiga shaytaaniga ah, lahum waxay leeyihiin min tawalli shaytaan, shaydaan ka weli dhigashadeeda, shaydaan ayaa gacanta ku dhigaya, nasiibun cadiim. Shaydaan wuxuu ku yeelanayaa inuu tawaliyo qayb weyn ayuu ku yeelanayaa dadka caashiqiinta. Taraa kathiira minhum cabdan, waxaad arkaysaa dadka caashiqiinta ah waxa waaye in fara badan addoon bay u noqonayaan lidalika almacshuuqi, waxaas uu cishqiyey. Yasraxu fii xuduurihi wa muqiibihi annahu cabdahu, wuxuu caddaynayaa qofka uu jecel yahay markuu la joogo Iyo markuu ka maqan yahay wuxuu caddaynaya inuu addoon u yahay ayuu sheegayaa. Wayantashiru hada daa, cudurkan waxaa faafay cinda asxaabi alghinaa, dadka fanaaniinta iyo asxaabu alghinaa agtoodu aad ugu badan yahay. Fa innahum yusraxuuna fii aqaaniihim, heesahooda ayaa waxay ku caddaynayaan biannahum cabiidun, inay addoommo u yihiin, liman yuxibbuunahu, kuwa ay jecel yihiin, wayacshiquunahu, ay cishqiyaan. Bal qad yactabiruuna calaa dalika bisalaati waalcibaad. Mararka qaar kuwa fanaaniinta heesa waxa waaye heesahooda waxay ku cabiraan waxa waaye jacaylkoodii inuu salaad iyo cibaado u yahay, meeshaasay gaareen. Wa hada alcaashiqu yuqadimu ridaa macshuuqihi can ridaa rabbihi. Qofkaas caashiqa ah wuxuu cishqigiisa wuxuu ku hormarinayaa waxa waaye ridaa macshuuqihi, cidda uu jecel yahay raallahaashadoodii ayaa wuxuu ka hormarinayaa can ridaa rabbihi, rabbigiisa raallahaashadiisa. Wa liqaa'u macshuuqihi can liqaa'i rabbih. Qofka macshuuqa ah inuu la kulmo, la kulankiisu mar walbaba ayuu raalli ayuu hormarinayaa inuu Ilaahay uu la kulmo. Wayatamanaa qurba macshuuqih, wuxuu tamaninayaa, uu quudaraynayaa cidduu cishqisan yahay waxa waaye dhowaashadoodii, acdama min tanmiyatihi qurbi rabbihi subxaana wa tacaala, inuu u dhowaado tamaniihi. Macnaha waxa waaye qofka wuxuu tamaninayaa cidduu caashaqsan yahay, waxa waaye ayuu tamaninaya inuu u dhowaado wax badan oo ka badan tamaniga Ilaahay inuu u dhowaado, kaasuu ka hormarinaya. Wayahrubu min sakti macshuuqih, ciddu uu jecel yahay wuxuu ka cararayaa caradoodii, ashaddu wax ka daran min harbihi min sakti rabbihi subxaanah. Waxa waaye ka cararitaanka uu ka cararaayo carada Ilaahay iyo qofka uu jecel yahay caradiisii oo waxa waaye caradiisi uu ka cararayo ayaa badan. Waqad yuskhatu rabbahu limardaati macshuuqihi. Mararka qaar waxaaba dhicdaba in uu Ilaahay ka caraysiiyo asagoo uu raali gelinayo cidduu cishqisan yahay. Wa yuqadimu masaalix macshuuqihi, cidduu cishqisan yahay masaalixdeedii, danaheedii inuu hormariyo calaa taacati rabbihi. Fa ina fadli man waayahay man wafaqahu fadluhu wa kaana cindahu qaliilu min aliimaani sarafa dalika alfadla fii taacati rabbihi. Waxaa la yidhahdaa fa ina fadla man waqtuhu waqta fadlih wa kaana cindahu qaliil, waqtigiisana uu yaryahay, qaliilu min aliimaani, sarafa tilka alfadl, fadligaasi wanaaggaasi wuxuu u leexinaya fii taacati rabbihi uu ka leexinaya. Wa in istaqraqa azamaanu xawaa'ija macshuuqihi wa masaalixi sarafa zamaanahu kullah fiiha wa ahmala amra Allah. Waxa waaye wuxuu ku maashoobayaa zamankiisa oo dhan, waqtigiisii wuxuu ku bixinayaa cidda uu jecel yahay danahoodii, maslaxadoodii. Waxa waaye zamankiisa oo dhan dhammaan wuxuu u leexinayaa meeshaasi fiiha. Wa ahmala amrullaahi, amarka Ilaahayna wuu ihmaalinayaa. Yajuudu limacshuuqihi, qofku uu jecel yahay deeqsinimo juud ayuu ku samaynayaa, bikulli nafiisatin wa nafiisin, wax kasta oo qaali ah ayuu wuxuu ku bixinayaa cidda uu jecel yahay. Wayajcalu lirabbihi min maalihi in jacala lahu. Marka rabbigiisana wuxuu u samaynayaa xagga maalkiisa hadduuba leeyahay kullu radiilatin wa khasiisa, xoolahana waxa ugu liita hadduuba wax bixinayaba Ilaahay xaggiisa u bixinayo wixii ugu liita, wixii uu jeclaa Ilaahay keyrkiisa ana waxa waaye wax kastoo qaali ayuu ku bixinayaa. Waayahay, falmacshuuquhu labuhu wa qalbuhu wa hamuhu wa waqtuhu wa khaalisu maalihi walirabbihi alfadla fadiil. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye wuxuu ku bixinayaa qofka uu jecel yahay qalbigiisa, maskaxdiisa, hamigiisa, waqtigiisa ayuu ku bixinayaa iyo maalkiisa kiisa saafiga ahaa. Ilaahayna wixii soo haro ayuu siinayaa. Faittakhadahu waraa'a dahri, marka Ilaahay wuxuu ka dhigtay gadaashiisa ayuu u tuuray. Wa saara lidikrihi nasiyan, waxa waaye xuskiisii wuxuu Ilaahay inuu xuso wuu halmaamay. In qaama fii khidmatihi fi salaati falisaanuhu yunaajiihi wa qalbihi wa yunaaji macshuuqih.
Waxaa la yidhahdaa hadduu xataa uu salaad ku jiro, in qaama fii khidmatihi, waxa waaye hadduu khidmadiisa uu ku jiro, fi salaati, salaad buu ku jiraa, fa lisaanuhu, carabkiisii, yunaajiihi, wuu la dhawaaqayaa, carabkiisii Ilaahay buu la dhawaaqaya, wa qalbuhu yunaajii macshuuqih, qalbigana cidda uu jeclaa ayuu la niqaashaya, ayuu la doodaya oo macnaha la sheekaysanaya. Wa ina wajhahu badanuhu ila alqibla, fa qalbuhu mawjuudun ilaa macshuuqihi. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye badankiisii iyo jirkiisii iyo gacmihiisii iyo wejigiisii wuxuu u jeedaa, salaaduu ku jiraaye, xagga qiblada ayuu u jeedaa, laakiin qalbigiisii wuxuu ku wajahan yahay cidda uu jeclaa. Waa yunafiru min khidmati rabbihi, wuxuu ka cararayaa Ilaahay inuu u khidmeeyo, khidmadii Ilaahay, shaqadii Ilaahay buu ka cararayaa, xataa kaannahu waaqifun fi salaati cala aljamrati waaya min hiqliha calayhi. Salaada say ugu culus tahay Ilaahay waxa waaye ayuu ka cararayaa. Waxa waaye waxaad moodaaba salaadiiba asagoo dhimbil dab a ku taagan oo kale, dhib bayba ku tahayba, waayo culayska ay ku hayso. Fa idaa jaa'at khidmatu lmacshuuqi, markii la gaaro shaqadii cidda uu jeclaa, aqbala calayha biqalbihi wa badanihi, wuxuu soo aadayaa qalbigiisa iyo badankiisaba, farxan biha, isagoo uu ku faraxsan yahay, naasixan lahu fiiha, asagoo u naseexaynaya, khafiifatun calaa qalbihi, qalbigiisa ay ku fududahay, aan culays ku ahayn, laa yastadqiluhaa walaa yastatiicuhaa, aan culays saarnayn. Walaa rayba ana haaulaa'i min aladiina ittakhaduu min duuni illaahi andaadan. Waxaan shaki ku jirin kuwaani kuwa inay ka mid yihiin kuwii Ilaahay ka soka Ilaahay shirki u sameeyey oo nid u sameeyey waaye. Yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xubbi illaahi, siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale cishqigood u jecel yihiin. Wa hada majnuunun Leyla yaquulu, ninkii majnuunkii ahaa oo maxaan ku rahda ku waashay Leyla wuxuu leeyahay: araani idaa sallaytu yamuutu naxwaha biwajhi, wain kaana almusalli waraa'ina, wamaa bi ishraaqun, walaakin xubuha kacadmi shaja acya abiibu almudaawiya. Waxaas ayuu cabiray. Qaybta afaraad, cadaabu lqalbi alcaashiq, waxyaabaha waaye qofka wax caashiqa qalbigiisa siduu u cadaaban yahay. Waxaa la yidhaha: fa ina man axaba shay-an gayra Allahi cudiba bihi walaa budda. Waxaa la yidhahdaa qofkii shay jeclaada aan Ilaahay ahayn, waxa waaye jacaylka Ilaahay wixii qofka wixii kale uu ka jeclaado ka hormariyo, fa ina man axaba shay-an gayra Allahi cudiba bihi, waa lagu cadaabaya, walaa budda, laga maarmaan waayo. Kamaa qiila, sidii la yidhiba: famaa fi lardi ashqaa min muxibin wa in wajada alhawaa xulwa almadaaqi, taraahu baaqiyan fi kulli xiinin makhaafata furqatin aw liishtiyaaqin. Waxaa la yidhaahdaa famaa fi lardi, dhulka korkiisa ma ahan, ashqaa, ka dhurdarsan, min muxibbin, qof wax jecel, wa in wajada alhawaa, hadduu hawada arko, xulwa almadaaqi, taraahu, waad arkaysaa, baaqiyan, asagoo oynaa, fii kulli xiinin makhaafata qurbatin, asagoo ka baqaayo dhowaasho, ow liishtiyaaqin. Cishqiga waxaa la yidhahdaa waxyaalaha cishqiga laga sheekeeyo waa yahay, wa in istadalla bihi saaxibuhu fa huwa min acdami alcadaabi, waxa waaye cadaabka ugu daran waaye. Waalcaashiqu qalbuhu asiir, qofka caashiqana qalbigiisa waa maxbuus, wuxuu maxbuus ku yahay fii qabdati macshuuqihi, cidda uu jecel yahay. Yasuumuhu suu'a hawaani, waxa waaye wuxuu marayaa dhibka shidada tan ugu xun. Waxa yuxarikuhu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu u dhaqaaqayaa. Yastajiibu lahu, wuxuu u ajiibayaa, katifli aladii yuxariku aalatan bijihaazi taxkiimi, waxa waaye cuniga yar siduu u dhaqaajiyo aaladda oo maxaan ku rahdaa asaga geemka ugu ciyaaro oo kale ayaa loogu ciyaaraa. Walaakin lisukrati alcayshi, waxaa keenay Waxa cishqigiisii ayuu ku waashay. Laa yashcuru bilmasiibati qalbihi, maba dareemayaba waxa waaye masiibada xagga qalbigiisa ku dhacday maba dareemayo. Ka cusfuurihi, sida shimbirkiisa waay, fii kafi tiflin, cunug yar gacanta ku hayo, yasuumuhaa xiyaadu radiy watiflu yalhu wayalcab, oo cunugana uu ku ciyaarayo. Waalcaashiqu kamaa qiila, qofka caashiqa sida la yidhiba waxa waaye latiiqun bira'yi alcayni wa huwa asiirun, waa qof maxbuus ayaa shicirkaas ayuu ku sheegay. Marka falaysa lahu xata almamaat xuduurun. Marka waxa waaye dhibaatadaasi khatartaasi ayuu leeyahay. Marka qeybtaani khatarta shanaadna oo qofka cishqiga ku dhaca khatartiisa shanaadna casharada dambe soo socda ayaanu ku qaadanaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.